Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Yamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon: maxay tahay sababta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh kulankii uu la qaatay waalidiinta ciidamada Eritreya ku maqan looga waayey waalidiin ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne? Al-Shabaab oo weeraray deegaanka Janaale iyo weliba dagaal halka ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigu hogaaminaya oo goordhow gaaray magaalada Garowe, iyo dowladda Soomaaliya oo gurmad gargaar geysay degmada Bulobarde. Akhbaaraadkaasi iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiideoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kanan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanay: maxay tahay sababta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ula qaatay waalidiinta ciidanka Eritreya ku maqan looga waayey waalidiin ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne? Dhowaan waxaa Muqdisho lagu qabtay la sheegay inuu u dhexeeyey waalidiin dhalay ciidamada Eritreya tababarka ugu maqan ee uu dhowaan booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Badi ciidanka tababarka ugu maqan Eritreya ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan qowmiyadda Jareerweyne, islamarkaana ay dhowaan dalka dib ugu soo laaban doonaan. Aqoon-yahanada ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ayaa ka hor yimid kulanka halka dhinaca ahaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay dhowrka qofood ee jileecda ah. Waalidiinta beelaha qowmiyadda Jareerweyne ee ciyaalkoodu ay ku maqan yihiin tababarka ayaa sheegay inay horeyba ciyaalkooda u soo wici jireen amaba ay la xiriiri jireen, iminkana ay rajeynayaan inay qoyskooda dib ula midoobi doonaan, islamarkaana ay dalka uga faa'iideyn doonaan, islamarkaana dadkooda iyo deegaanadooda ay uga faa'iideyn doonaan aqoonta iyo tababarada ay soo qaateen. Waa markii ugu horreysay in waalidiin ay la kulmaan madaxweynaha, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay inuu kulankaasi ka qaybgeliyo waalidiin matalaya waalidiinta kale ee ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ee 60%-ka ubadkooda ay u badan yihiin. Qowmiyadda Jareerweyne ayaa sannadihii ugu dambeeyey horumar badan ka sameyneysa gobollada dalka, marka laga reebo inay weli jiraan caqabado badan oo ku geedaaman. Dhanka kale, ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgal qorshaysan fuliyey. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad, guutada 16aad iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamadan sida wadajirka ah howlgalka uga fuliyeen waxaa ka mid ah Aare Aare, Dhaay Cabdi, Qurac Madoobe, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalkan fuliye ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen saddex xubnood, afar kalena ay dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara wararka sheegashada ah ee ka soo baxay Danab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab ilaa iyo inta ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo gurmad gargaara geysay degmada Bulobarde. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta gargaar raashiin ah gaarsiisay degmada Bulobarde ee gobolka Hiiraan. Diyuurad sida gargaarkan ayaa maanta waxa ay ka duushay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, Xildhibaan Cabdinaasir Shirwac. Wasiirka Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Marwad Khadiija Maxamed Deeriye ayaa sheegtay in gargaarkan loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Degmada Bulobarde ee gobolka Hiiraan oo ay ku soo barakaceen boqolaal ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa horey u tegey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaa oo sheegay in xaalad nolol xumo ay ka jirto deegaanadaasi. Geesta kale, Al-Shabaab oo weeraray deegaanka Janaale iyo dagaal culus oo halkaa ka dhacay. Xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaa ka dhacay dagaal la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen Weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkan kooban oo ka dhacay deegaanka Janaale. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay deegaanka Janaale ku soo bandhigeen meydka hal askari oo ka tirsan Al-Shabaab, kaa oo dagaalka lagu dilay. Taliyaha ururka 83aad ee Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuurudiin Xuseen, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalka deegaanka Janaale ka wadaan ay ku baadagoobayaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanka soo weeraray. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu iminka tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo ganacsiga uu sidii caadiga ahaa ku soo laabtay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi uu hogaaminaya oo goordhow gaaray magaalada Garowe. Wafdiga horkacay oo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Garowe ee Puntland, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Waxaa la filayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa ay mari doonaan meelaha ugu badan ay joogaan dadka abaaruhu ay aad ku saameeyeen, islamarkaana ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Wararka ayaa sheegaya in booqashada ergeyga ay timid kadib markii uu dalab uga soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka codsaday inuu kormeero deegaanada ay abaaruhu ka jiraan si uu u soo qiimeeyo xaaladaha dadka ay saameysay abaaraha ka jira dalka. Puntland ayaa ka mid a meelaha ay sida daran u saameysay abaarta baahan ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Booqashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay safar ay Boosaaso ku tegi lahayd xildhibaana Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday gobolka Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo xil saaray abaaraha iyo gurmad ka socda ayaa horay u booqday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, halkaasi oo uu qiimeyn guud ku soo sameeyey xaaladaha bani'aadanimo ee ka jira goobaha uu gaaray. Gunti iyo gabagabadii, ciidamo ka mid noqonaya booliska ATMIS oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan qaybta booliska ee howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwa oo ka kooban 160 sargaal oo ka tirsan booliska Nigeria, iyaga oo taageero u fidin doona booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Ciidankan yimid ayaa beddelaya kuwo kale oo ka socda booliska Nigeria, kuwaasi oo dhowaan ku laabtay Nigeria kadib markii ay soo gabagabeeyeen socdaal shaqo oo ay ka mid ahaayeen si ay gacan kaga geystaan sugidda amniga intii lagu guda jiray doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya. Sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, qaybta booliska ee ATMIS waxa ay yeelan doontaa 1040 shaqaale ah oo ay ku jiraan shan unug boolis oo loo sameeyey, waxa ayna sii hayn doonaan tiradaasi ilaa iyo bisha Disembar 2024-ka. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xigan oola kulanteh,